عن عمل وإبرام اتفاقية هدنة عائقا أمام أي ولاية.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nooga cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya na daawo. Asxaabtuna haddaa ka mid tahayna, nala sii joogo, videoga like saar, wax fikradaada commenting noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
The challenges of re, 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 Of re, re, challenges.
And success.
Maalin kale oo qurux badan. Maanta ilaa shalay waxaa socday social media dagaal, ilaa bishaanba dagaal iska dhacday. Bisha sideedaadba dagaalkii waxaa lagu dhamaystay bish sagaalaad qarxisa eed mogta, wax qaawan, wax balaayo baa la isqarxinaya. Bisha sideedaad dhammaadkeeda ayadana waxaa lagu dhamaystay ilaa iyo wixii 20-ka ka dambeeyey dagaalka fanaaniinta Kaba Yar iyo Hodan Cabdiraxmaan, Ilka Casi iyo Hodan oo dhinaca, iyo Sharma Boy oo dhinaca, Kaba Yar oo dhinaca, ayada soo wada CK ererera, meel walba la isku waday. Hadda shalay waxay ku timid CK iyo Sharma Boy, Qurux ku Dhiigle iyo Sharma Boy, YouTube le iyo fanaani wa dagaal un. Maanta dagaalaan ka nasanayna. Mar muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho jacayl, lamaane, family, jawi degana idin gelina. Maanta shaah soo qaado, kafee soo qaado. Rayaan Bajaaj oo Hargeysa xaajigeeda Qamar Suugaani si qurux badan oo cajiiba fiyoore intaas leeg uu ku soo dhaweeyey. Ya wallaahi bila dad badan qac waa ka yeertay, dad badan oo reer TikTok weligiina idin dhahay war nin inaag isqaba dhex galin weligaaba. Saddex qof, saddex qof lama dhex galo. Hooyo iyo caruurteeda lama dhex galo, okay? Gabadhii hooyadeed ama wiili hooyadiis ko. Nin inaagtiisna lama dhex galo, labo. Laba walaalo isla dhalatayna weligaa lama dhex galo. Haddaad dhex geshid qacun baa kaa yeeraysa. Reer TikTok iyo wixii bal intaa u gudagelin, Qamar Suugaani sida quruxda badan uu Rayaan ugu soo dhaweeyey Hargeysa, ila daawada.
كان عن عمل وإبرام اتفاقية هدنة عائقا أمام أي ولاية اتحاد قوة اتحاد ستتمثل.
The challenges of re, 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 Of re, re, challenges.
And success. Come, come.
Muuqaalada heesaa saaran, heesiina waa la isku qabsadaa. Qurux ku Dhiigla waa aragtay, lix copyright aa lagu dhuftay buu yiri. Hebel waa lagu dhuftay, hebel maxaa igeliyey heesta oo madaxweyne uu soo qaaday Xasan Sheekh iyo Farmaajo madaxweynihii hore, buldaanana iyo wi alfanaawi, intaasaa iga badan baan intaasaan soo saaraya. Waa ujeediin Rayaan iyo Qamar ishi bugtaa ku bikacso. Hambalyaan leeyahay, aniga aad baan ugu farxay lamaanahaas. Labada qof oo isjecel, qof unbuu ku badan yahay jacaylka. Rayaan Bajaaj ayuu aad ugu badan yahay. Rayaanay ya maasha Allah, hambalyaan ku leeyahay. Laakiin Qamarow, niyahow, gabar ku jeclaa ka ortid, gabar dhibkaa ogeed iyo waxaa ogeedeen isla marteen oo cod ka duubtay oo social media soo gelisay, canuga dia marsiina public kusoo dhahday oo wixii oo dhan carartay oo baxsatay, extaadii hore hees la qaaday, aroos la tagoo la ciyaaray, intaas ku daba socoto, waa qof ku jecel. Alla jacaylka, alla jacaylku niyow, jacaylku waa cadow wallahi. Jacaylka qofku wuxuu ka dhigayaa indhoole, wuxuu ka dhigayaa doqon, wuxuu ka dhigayaa dhadhaan. Qofku wuu u jibinaya qof kale. Maba aragtidba weligaa, maba aragtidba qofka kale xumaantiis weligaa. Nin jacayl haya ama gabar jacayl haya talaha siin waa ku wade. War qofkan iska dhaaf, qofkan Ilaahay mid ka bedel, khayr qab Allah ku siiyo, war iska daa. Naag nin ay jecesha ma laga celin kara mogta, ma kuu fiicna saan waay qararac saa u wadid talada dhan markaa dhamaysa beri ayagoo iswataan arkay. Waxaa laakiin maanta aan la yaabay oo intaan usoo fadhiisanaya talana aan ka siinayaa nin inaag isdagaalay oo social media xataa hadday iscaayaan, xataa hadday iscaayaan social media isku qabsaday, weligaa ha dhexgal. Qabiil inaa ugu kala safadidna iska dhaaf. Dadaa daaqado furnay Rayaan iyo Qamar markay isdagaaleen, qaarna Qamar reerkiisa matelna ay dhaheen cid dirsatay male, TikTok ku kala kacsanay, qaarna Rayaan qadhadhadhadhadhadhadha. Bal maanta maxaa ku hadlaysid marka labadii afyoor isu dhiibo is wateen? Tan kale, jacaylka dhabta ah hal mar u imaadaa, runtaa idin sheegaya.
Jacaylka dhabta ah qof walbo bini aadam oo damiir lagu soo mara, laakiin hal mar u imaadaa. Ama saddex nin soo guurso, ama afar nin soo guurso, ama shan nin soo guurso, ama adiga wiil yahow shan naag soo guurso ama afar naag soo guurso, jacaylka dhabta hal mar u imaanaa, ama ha kuu horeyso ama ha kuu dambeyso. Rayaan Qamar waxay u jeceshahay xadaaf. Fiidiyowgii daraad Dirisla Cabdi uu ka duubay YouTube-kan arkayay oo la yiri Qamar Sugaani ka war ma isqabtin? Haa, dhib walbo dhaco qiil baan u sameynaa. Bal ila daawada muuqaalkaas yar.
Wax walbana ani waxaan ahay qofka keliya sida dhabta ula socdo say u dhaceen. Marka Qamar sometimes ani agteyda qiiluu ka yeeshaa. Qiilkaasna wax kale maahan, wadanka martibuu ku ahaa aqoon.
Ya salaam, fiidiyogaas ayaaba ku dareemaya inay wax walba ay ka cafisay.
Wixii khilaaf social media ka dhacayo way iska dhacayaan, laakiin inkastoo anaan yaro carooday, zaaidaan u xanaaqay, of course waa isqabnaa wax walba.
Waxay tiri xumaan walboona dhex marto, dhib walboona dhex maro, wax walboona dhex maro, Qamar qiil uma waynaya bay tiri. Ya naagdhin ay jeceshahay qiil uma weyse mogido. Abgaal, oday Abgaal oo daraskeena aan Madiina kusoo koray, Madiina ahay, wuxuu ku mahmaan jiray murey abo ciddi fahanta maamaadan ayaga utaa intaa fahmin uma fasiraya. Murey maal ulahow ama muraad ha kaala haato. Gabadha waxaa la yidhi ama hanti ulahow ama muraad ha kaala haato. Naag nin lacag haddaa haysato naag ma weynaysid. Ko tan labaadna lacag haddaa haysatid naag ma weynaysid, laakiin jeceyl ma ahaya naag dhan ma weynaysid. Ko hadday dankaa leedahay, muraadkaa leedahay, ama ay ayada ku jeceshahayna, adduunkaas hadduu isku imaado cid kaa celin kartaa male. Rayaan jacaylka dhowr maray social media guur iyo nin iyo asxaab la soo martay social media, laakiin Qamar jacaylkiisa Rayaan waa ha halkii xabo waay, halkii qofka hal mar uu soo mara mugti halkii ahaa Rayaan no. Laakiin Qamar xariif ma aha, Qamar xariif ma aha. Nin cabtooy ni layskuma hadlayn karo, nin balwad leh layskuma hadlayn karo. Sharma Boy waa aragteen beriyo inuu dhaladaas jabsado dhaqdhaq oo ciduu doon iska soocayna, markii wixii ka baxaan waxa uu leeyahay sorry. Fanaaniinto dhan caawiyaa Sharma keliya kamood wiilka abtigu ayaa laygu darin. Rayaan yani intii bini aadam uu xumeyn karo wuu xumeey. Horta Qamar nin cod kaa duubay, gabar cadow ah mobeelkeeda kaaga duubay, share garaysi kow, codkii social media soo geliyey, oo weliba inta soo fadhiistay yiri waa la idila, hal i badbaadiyo, waaba la isixray. Saddex haddana ku yiri inta cod kaa duubay DNA ayaan ka qaadaya, canuga calooshaada ku jiro aniga malihi. Canugiiba qalqalgiyey. DNA micnaheed maxay tahay? Canuga waa ka shakisanay, waa inaa aniga le in kale waa inaa xaqiijiya. DNA kaa qaadaya. Baxsaday oo cararay oo Hargeysadii aaday oo kaa tagay adiga dhan hiriririg. Markuu kaa tagay uu Hargeysa tagay, extiisa hore uu qabi jiray, xaaskiisa hore aroos kala ciyaaro, hab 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 isku duuduubay. Naagta intaasoo dhan laqday ka waran, naagta intaasoo dhan inta laqday maanta ninkeeda aaday oo fiyooraha u qaadatay oo la damaashaadayso la faraxsan ka war. Marka Qamar, Rayaan aad bay kuu jeceshahay, xaqiiqatan aad bay kuu jeceshahay, laakiin bini aadamkan hal miduu ku xun yahay. Bini aadamka qofka jecel oo 100% maanahayo annaga niho horta ma dhargeynaba wallahi. Ciidda in la geliya qabriga ma ogi, si kaloo laguma dhargayo. Jannada haddii la geliya qofka bini aadamka jannada, rag iyo dumar baan sheegaya, in lagu celceliyo rabo waa baxa uu leeyahay. Naarta hal mar soo fiirna meeshaan qabowgeedi waa baxa wax walba. Macnaha waxaan ka wada astaaqfirullah, janno kama wada, yacni wax ugu macaan haddaa siisid wax kale inuu soo fiiriyo rabaa. Tusaale ka soo qabo gabadha hadday ku jeclaato oo jeceyl xad dhaaf ay ku siiso oo wax walba dartaada ay u samayso, adduunka darta uga soo go'do, oo ay dhahda ninkan waa jeceshahay, nafteeda u horeerto gabadha nafteeda dhiga ninka jeceshahay, ama ninkaaba naagta jecel oo nafteeda naftiisa teeda ka hormari oo meel walba uga soo go'ayo, wax walba uga soo go'ayo, ayada u go'ayo, ayada isku dhiibayo, wax walba wanaaga, xataa hadday xumayso ayada wanaajinayo, ama ninka labada qof qofkaas qofka kale waa ka cara doqon waa leeyahay, qofka waxuu kuu daba socdaaba waa jecelkii yahay, kana xumaantiisna uma jeedo, wuu xumeynaa, wuu bahdilaa, wuu ku tumanaa, si xun u galaa, wuu ka cararaa. Laakiin haddaa xumaysid oo sanka u taagtid oo 50-50 aa ku jeclaad, 50na jecel 50na bax dhahdo, wuxuu kugula dhaqmaa kula dhaqantid oo iska dhicisid, markaasuu ku jeclaanba oo ku waalan. Maxay tahay? Laakiin bini aadam waa fahmi waaye. Marka jaceylku waa cadow. Jaceylka dadka dhaadhaan buu ka dhigaa, jaceylka dadka dhaqan ka dhigaa. Anyway, ku fogaan maayo. Mar kale aan ka hadlay Rayaan, waxaan leeyahay ninkan waa jeceshahay Qamarow, way ku jeceshahay, gabadha ilaalso. Reer Hargeysa adinkana Xumaanta wax iska iloobay, soo dhaweey gabadha.